Talagalay caawa inaan programka ku galo. Waxaan go'aansaday, maadaama laygu xidmeeyey dad rugcadaa ah oo ay ka mid yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Muuse Cadde iyo Cabdi Qaydi, inaan khudbadayda jeebka iska gasho oo bal anna aan maskaxda isticmaalo caawa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ka mahad celino xafladan quruxda badan iyo martiqaadkii aan ka helnay maamulka Puntland, sidii sharafta lahayd ay noogu soo dhaweeyeen markii aan soo galnay Puntland iyo shaqadii quruxda badneed ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid Puntland. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo ku-xigeenkiisa, iyo golihiisii wasiiradii hore, xildhibaanadii baarlamaankii hore iyo kuwa cusubba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo Soomaaliya waxaa u bilowday iftiin cusub. Iftiinkaas waxaad ka dareemi kartaan qof walboo hadla farxadaa ka muuqata. Farxaddaas marka waxay tahay inaan uga faa'iidaysano waqtiyada ay leedahay. Markii aad fiiriso taariikhda dib oo u raacdo, Soomaaliya waxay soo martay taariikhyo badan. Taariikhda Ximan iyo Xeeb iyo Puntland waa taariikh soo jireena. Dadka qaara u yaqaana kolley farsamooyin kale inay heshiis ku ahaan jireen Puntland iyo Ximan iyo Xeeb, laakiin waa maamulo soo jiray intii ay dowladdii kacaanka iyo Siyaad Barre ay jirtay ka hor. Waxaana soo dhexmaray xiriiro badan oo shaqo muddaan wada shaqaynaynay. Mar dhexe oo hadda maamulka Puntland la bilaabay oo uu socday, waxaan aad u soo fiirinaynay madaxweyne Faroole oo aan lahayn, war madaxweyne Faroole maxaa ku dhacay, xiriirkii horeba sidii hore uma wadee. Markii aan dib u baarnay waxaa noo soo baxay inuu mashquul ku yahay farsamo dagaal oo badan oo ku jiro iyo meelo badan oo shaqo ka wado. Waxaan raadinay inaan mar walba xiriirkeennii walaaltinimo ee nagala dhexeeyey Puntland aan meeshiisii ka sii wadno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in new generation uu dhinaceenna ka bilowday, dhinacii kalena caawa aan u taaganahay farxaddii. Waxaan ka sugaynaa inaan shaqadii iyo xiriirkii naga dhexeeyey labada maamul aan dib u bilowno, aan ka miro dhalanay haddii Alla idmo. Marmaraa waxaa la isweydiiyaa dadku markay yidhaahdaan war Jubbaland baa la dhisay, waxaa la yidhahdaa Faroola aasaasay Jubbaland oo dhisay. Annaga markii la yidhahdo waa isweydiinaa, waxaan idhahnaa war annagaaba uga dhaweyne, xiriirna waa naga dhexayn jiray, maxaa dhacay ninkaan unoo agmaray? Hadda madaxweyne Gaas waxaa u yaalla farsamo cusub. Haddii Cabdiraxmaan uu dhisay Jubbaland, Ximan iyo Xeeb waxaa u taalla gogol ay u dhigtay gobollada dhexe. Waxaa looga fadhiyaa inuu madaxweyne Cabdiweli Gaas uu asagana la yimaado farsamadiisii uu ku dhisi lahaa gobollada dhexe. Haddii aysan taasi dhicin, waxaan leenahay Jubba waxaa loogu tilmaamay farsamaa ku jirta. Marka waa sugaynaa insha Allah inay shaqadaas noo qabsoonto haddii Alla idmo. Gobollada dhexe waa meel muhiim u ah Soomaaliya, sida Puntland iyo Jubbaland iyo meelaha kale ay muhiim ugu tahay Soomaaliya. Soomaaliya qof walba waxaa la rabaa sidii inuu gurigiisa ka bilaabo asaaska. Puntland gurigeeday ka bilowday, Ilaahay waa ku guuleeyey. Ximan iyo Xeeb gurigeeday ka bilowday, Ilaahay waa ku guuleeyey. Amniga iyo shaqada aad haysato markii adiga ay kugu filnaato oo inta aad haysato kugu filnaataa la gudbin karaa, loo gudbin karaa oo walaalaha ah. Waxaan isku dayeynaa haddii Alla ka raali noqdo guryaha dhisanna inaan dhismahooda adkayno iyo maamulada dhisan. Maamulada aan dhisan, dadka aan weli maamulo dhisan ama aan helin farsamo inay wax ku dhistaanna, kuwa dhisan ay kaalmo ka sugaan. Kuwana waa kuwo stable oo taagan, kuwana waa kuwo weli u baahan in la kaalmeeyo. Gobollada dhexe waa meelaha hadda ay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Maamulaa ku jira, laakiin maamul laba gobol iyo ka badan ma aha. Waxaan ballan qaadnay inaan maamul taagan ka dhisno gobollada dhexe. Waxaan rabnaa maamulkaas in Ilaahay nagu guuleeyo, wixii kaalmaana loo helo. Weliba waxaa lasoo fiirinaya, si fiican loo soo fiirinaya dhinaca Puntland. Haddii aan intaas uga baxo maamul dhisidii iyo nidaam samayntii, ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay farxad in marka hore ay isku tashadaan, marka labaad ay ku tashadaan meel walba ay isleeyihiin waxbaad ka heli kartaan. Waxaan jeclaan lahaa meesha 22-ka madaxweyne, 23-ka madaxweyne laga isticmaalayo In gobernatoorayaal gobollo la isticmaalo, madaxweyne sentarana la helo. Nidaam noocaasa waxuu mar walba dan u yahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaana muqadas ah inaan ka wada shaqayno midnimada Soomaaliyeed, jiritaankooda iyo waxqabsigooda. Ximan iyo Xeeb waxay mar walba u taagnay taariikhiyan inay wax ka qabato jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii wax looga wada qabsan lahaa. Taas waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doonno, wixiina la dheer yahayna aan uga dayanno ummadda horumarka samaysay, wixii aan dheernahayna aan u diyaar garowno inaan u gudbinno. Ilaaha mahad leh. Caawa farxaddan waxaan rabnaa inaysan ku ekaan caawa, ay meel dheer gaarto, meel walba oo ay Soomaali joogtana sidaan oo kale aan ugu kulanno haddii Alla ka raalli noqdo. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa noo ballana farxado badan iyo meelo badan oo aan isku aragno oo ummadda Soomaaliyeed ay isku socoto meel walba ay joogto.